Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta oo goorahani oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdana waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo wada qorshe lagu horumarinayo xarumaha dalxiiska dalka. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doona. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaad markaa aynu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo xariga ka jaray xarunta midnimada ummadda ee ex baarlamankii hore oo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doono, haddii eeb yidhaahdo, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku nool gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay yeesheen kulan kaasi oo loogu baaqayay beelo Soomaaliyeed oo dirar ku dhex martay deegaan hoos yimaada magaalada Buuhol. Qodobada kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yidhaahdo waxaa ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudugna waxaa kusii qulqulaya qaar ka mid ah madaxda ee dowlad goboleedka dalka, kuwaasi oo markaasi ka qayb gali doona shir halkaa dowlad goboleedu ay ku yeelan doonaan. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu markaasi maanta daahfuray qorshe markaa looga hortagayo fatahadda webiga Shabeelle oo saameyn ballaaran ku yeelanaya magaalada Beledweyn xilliyada qaar. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu markaa ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa, balse waxaan ku horumaraynaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka jira isbeddel dhinaca horumar si weyn markaasi arrintaasi ay usoo dhaweynayaan oo ay aada uga faraxsan in magaalada horumar ballaaran ay samayso. Laakiin dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Cabdirasaaq oo Gaalkacyo noogu soo warrama ayaa goordhow qadka soo gelin doona haddii waqtigu inoo saamaxo, balse waxaan ku hormaraynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu xarigga ka jaray maanta xarunta midnimada ummadda oo markaa ex baarlamaankii hore markaa magacaasi loo bixiyey, oo goobtaasina laga dhigay goob oo loo dalxiis tagi karo oo dhalinyaradu iyo dadku waaweyn fadhiisan karaan oo lagu shaaheyn karo. Haddaba muuqaalkeeda iyo sida markaa xarig jarku ahaa waxaa warbixin inoogu diyaariyey Nuur Siciid Tahliil.
Xarunta taariikhiga ah ex baarlamaan ee degmada Boondheere oo ah goobtii ugu horeysay oo ay fadhiisteen ama ay ku shireen baarlamaankii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960-kii. Sidoo kale waa halkii lagu doortay madaxweynihii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yeelato, Allah u naxariisto Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Xarunta ex baarlamaan waxaa dib u dayactir ku sameysay dowladda hoose Xamar, iyadoo ay xusid mudan tahay in goobtani ay ku qaxweyn doonaan ama ay ku sheekaysan doonaan bulshada caasimadda ku nool, waxaana loo bixiyey xarunta midnimada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xarig ka jaray xaruntani oo uu maamul gobolka Banaadir dib u habeynta ku sameysay, waxaana xarig jarkani qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha qaranka Soomaaliyeed oo mas-uul ka ahaa dhismaha goobtani, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Kooxda fanaaniinta Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa madasha xarigjarka kusoo bandhigay suugaan ka hadlaysay ahmiyadda ay leedahay midnimada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu fuliyey dhowr mashruuc oo wax ku ool ah.
Annagoo xaqiijinayna ama ka markhaati dhigayna shaqooyinkii la qabtay muddadii koobnayd ee lasoo dhaafay, runtii waxqabadyo badan oo la fuliyey ayay qayb ka tahay xarig jarka goobtan la yidhaahdo ex baarlamaan, laakiin hadda loo bixiyey barxadda midnimada. Barxaddan midnimada waa mid ka mid ah waxyaabaha Burburay ee dib loo soo dhisay, kuwaasoo qaarna la xarig jaray, qaar badanna ay noo dhiman yihiin. Xarig jarka waxyaabahaas oo dhan waxaa loogu talagalay isbuuca xurriyadda, balse wakhtiga oo kooban darteed ayay suurageli weysay dhammaan in la xarig jaro. Inta noo hartay maalmaha soo socda ayaan xarig jari doonaa. Waxaan maantay ugu talagalnay waxqabadkan oo ah qarash bixintiisu maamulka gobolka Banaadir, fulinta hawsha oo runtii aad iyo aad ay uga maanan yihiinna waa wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa bogaadiyey mashaariicda waxtarka leh ee ka socda caasimadda.
Waa guul weeye, 60 sano kadib guul taariikhiya weeye. Waan u hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir gacantuu ka geystay in dib loo habeeyo daartan. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa Jenaraal Bashiir, maareeyaha hay'adda dhismaha, iyo wasiir maareey iyo guddidii dabaaldega oo shaqo badan goobaha taariikhiga ah aynu dib u furnay ka qabtay. Waxaa runtii xasuusisay maansadii Maxamed Cabdullaahi Warsame, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ee ahayd "Muqdisho iyo Hargeysaay muruq iyo laxaadkan kala maarmi karino." Waa daartii midnimada, midnimaynu u taagannahay, midnimaynu u halgamaynahay iyo wadajir. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha wada jirto.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Nuur Siciid Tahliil oo warbixintaasi inoo soo koobayay. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan ku guda jirnaa qeybaha hore ee barnaamijka. Markaana magaalada Dhuusamareeb ayaanu aadaynaaye, wariyaha warbaahinta qaranka ee halkaas ugu soo warramaa Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa iminka khadka telefoonka si toosa ugu jira. Waxaan wax ka weydiineynaa socdaallada madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka oo markaa halkaasi la qorsheynayo inay wada gaaraan si halkaa ay shir ugu yeeshaan. Bal iminka Maxamed Deeq, haddaad i maqasho, kusoo dhow barnaamijka dhacdooyinka maanta.
Waa mahadsan tahay Ibrahim, si fiican ayaan ku maqlaa, barnaamijkana waa ku dhowahay. Sida akhristaba waxaa soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka, iyadoo la filayo in berri shir uu uga furmo halkani oo wadatashi ay ku yeelan doonaan. Iminka waxaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb oo garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale waxaa isna safar dhinaca dhulka ah Gaalkacyo uga soo ambabaxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo la filayo inuu isna soo gaaro magaalada Dhuusamareeb. Runtii soo dhaweyn ballaaran ayaa loogu sameeyey garoonka diyaaradaha oo madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, wasiirana qayb ay ka yihiin, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha ayaa soo dhaweeyey. Haddana waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi uu runtii kusii nasan doono inta madaxda kale ay ka imaan doonaan. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga guud ahaanba aad ayaa loo adkeeyey, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn arrintaasi looga shaqaynayay. Runtiina bulshada iyo maamulka intaba waxa ay u diyaarsanaayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay soo dhaweynta madaxda dowlad goboleedyada si shirka ay isugu imaanayaan oo Dhuusamareeb ka dhici doona halkani uu uga furmo. Runtii weli wafdiga ballaaran ee hogaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle warbaahinta lama hadlin, balse waxaa la filayaa marka ay madaxtooyada soo gaaraan in ay warbaahinta la hadli doonaan oo ujeedka socdaalkooda oo ay ka warbixin doonaan, inkastoo madaxdii kale weli la sugayo.
Waa gartay. Marka Maxamedow, goorta sida rasmiga loo xaqiijiyey ama maamulku Galmudug ay u xaqiijiyeen in shirkaasi si rasmi u qabsoomi doono, ma maanta mise waa waqtigee?
Runtii maanta soo dhaweynta iyo qabanqaabada ayaa soconaysa sida qorshuhu ahaa oo horey warbaahinta madaxtooyada Galmudug ula wadaagtay. 9-ka bisha oo berri ku beegan Khamiisna ah ayaa la filayaa inuu shirku furmo, balse madaxweyneyaashii kale ee dowlad goboleedyada ayaa imaashahooda la filayaa, sida madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ayaa iyana inay soo gaaraan Dhuusamareeb la filayaa. Marka ay soo wada gaaraan kadibna waxaa muuqata in shirka uu furmi doono, inkastoo horey loo shaaciyey in 9-ka bisha oo berri ah shirkaasi uu ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb.
Bal inkastoo aa yaro taataabatay, haddana amniga iyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa markaasi dowlad goboleedku Galmudug laftigoodii ay u adkeynayaan caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug iyo deegaanada kale ku teedsan si shirkaasi si qaab wanaagsan ugu dhaco amni ah. Bal ka waran adigoo u sawiraya bulshada sida tooska imika kuu daawanaysa ama kuu dhegaysanaysa.
Runtii haddii aan sawiraad amaba sawir kooban ka siino bulshada sida amniga loo sugayo, horeyba waxaa uga qayb qaadanayay sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga ciidamada qaybahooda kala duwan. Hay'ado loo xilsaaray ayaa jira oo booliska ugu horeeya iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda. Runtiina amniga waa mid aad loo adkeeyey magaalada Dhuusamareeb, maadaama madaxda dowlad goboleedyada ay soo gaarayaan shirkaasi heerkiisu sarreeyana uu ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb. Runtii bilihii lasoo dhaafay amniga magaalada si weyn ayaa il gaara loogu hayay oo ciidamadu ay runtii uga qayb qaadanayeen. Shalay waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan madaxtooyada, kulan amniga looga hadlayo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan iyo madaxda dowlad goboleedka isla qaateen, waxaana laga soo saaray qaabkii amniga magaalada Dhuusamareeb loo sugi lahaa inta howlahani ay socdaan iyo sidii horey loogu sii wadi lahaa sugidda amniga. Runtii bulshaduna aada ayay ula shaqaynayeen ciidamada, gaar ahaan booliiska ka howlgelaya gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoona inta badan runtii aada bulshadu horeyba ay ula shaqaynayeen, haddana ay sidaas iyo si kasii badan ula shaqaynayaan. Marka run ahaantii amniga aad ayaa loo sii xoojiyey, waana mid si weyn loo adkeeyey. Waxaa runtii iyana qeyb ka ah oo ku sugan Dhuusamareeb, gaar ahaan garoonka diyaaradaha, ciidamada AMISOM oo ka kala socda dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya oo muddo dhowr bilood ahba ku sugnaa oo iyana qeyb ka qaadanaya sugidda amniga caasimada Galmudug iyo deegaanada hoostaga.
Bal ka waran bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb dareen ahaan sida ay u arkaan shirkan oo noqonaya kii ugu horeeyey tan iyo intii xilka madaxweynimo ee Galmudug uu markaa ku guuleystay madaxweyne Qoorqoor?
Runtii shirkani guud ahaanba waa shirkii ugu horreeyey oo ka qabsoomi doona magaalada Dhuusamareeb, heerkiisuna noocaas uu gaarsiisan yahay, madaxda dowlad goboleedyadana isugu yimaadaan. Bulshaduna aad ayay usoo dhaweeyeen in madaxdu wadatashi ku sameeyaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta oo ah dowlad goboleedka Galmudug, balse waxaa laga dhul sugayaa go'aamada kasoo bixi doona iyo waxyaabaha madaxda dowlad goboleedyadu ay isla qaataan shirkani markii uu furmo iyo intii uu socdo.
Waa hagaag. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed aad buu umahadsan yahay, isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb qadka telefoonka ee inoogu warramayay. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa weli aada la socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho ayaadna markaa si toosa barnaamijkan aada ugula socotaan. Markana wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dadaal ballaaran iyo qorshooyin markaa lagu horumarinayo xarumaha ee dalxiiska dalka. Farxiyo Samaan Maxamed oo ah agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo isaguna ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed ayaa si wada jira waxay uga hadleen ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay dalxiiska dalka iyo horumarka dalkeena.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Maanta oo taariikhda ay tahay 8-da Julaay 2020-ga, waxaan soo jeedinayaa, sidaa la wada socotiin, maalmahanba waxaa socday tartan iyo soo bandhigida quruxda dalxiiska dalka, goobo qurux badan, bilic leh, degmooyinka qaarkoodna ay soo bandhigeen dalxiis cajaa'ib ah oo ay ka mid tahay degmada Kaxda, Dayniile, Hiliwaa, degmooyin badan oo dalka ka mid ah. Sidaa daraaddeed waaxda dalxiiska wasaaradda warfaafinta waxay qorsheysay tartan dalxiis oo guud oo dalkao dhan ah, maadaama aan haysano dal qurux badan, xeeb dheer, goobo taariikhi oo aada loogu xusi karo dalxiiska. Sidaa daraaddeed waaxda dalxiiska waxay soo jeedinaysaa 20-ka Julaay in la daahfuri doono tartan dalxiis guud ahaan dalka ah, ugu horeeya gobolka Banaadir. Waxaana ogeysanaynaa dhammaan saamileyda dalxiiska iyo daneeyayaasha inay kasoo qayb galaan, maadaama tartankan looga gol leeyahay inaan adduunka ka gadno quruxda iyo bilicda iyo dhulka aan haysano, Inuu yahay dhulkii adduunka dunida ugu quruxda badnaa inaan haysano. Laga yaabo qaarkeen oo badan inaysan ogeyn inaan leenahay goobo dalxiis oo qurux badan. Aan u horseedna, aan noqono safiiradii quruxda iyo bilicda dalka usoo bandhigi lahaa bulshadeenna. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqayaa maanta laga bilaabo oo Arbaco tahay, qorshaheennuna uu yahay inaan qabano tartan guud. Waxaana daahfuraynaa 20-ka Julaay haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Maalin wanaagsan. Marka koowaad, sida agaasimaha dalxiiska ay muxuu ahaa faahfaahinta ka bixisay, wasaaradda warfaafinta iyada oo ka duuleysa ahmiyadda ay Soomaaliya u leedahay soo nooleynta dalxiiska, oo ah qayb weyn oo runtii hadda aan sidii loogu talagalay shaqayn, islamarkaana gudanaysa waajibaadka ka saaran inay la tartanto dunida, oo dalxiisku hadda uu ka mid noqday kaabayaasha koowaad ee dhaqaalaha muxuu ahaa uu galay ka hor inta hadda xanuunka coronavirus uuna dilaacina. Waxa ugu badan ee adduunyada laga hadlaya ay ahayd sida dalxiiska loogu tartami lahaa. Inta badan socdaallada iyo dhaqdhaqaaqyada bini aadamkana loo aqoonsaday safaro dalxiis ama waxa loo yaqaano tourism destinations inay yihiin, ayaa wasaaraddu waxay wadaa dadaal muddaba soo socday oo ku aadanaa sidii Soomaaliya loogu soo jeedin lahaa indhaha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, loona muujin lahaa inay tahay goob ay ka jiraan fursado dalxiis oo aada u badan, iyada oo dalkeenu uu leeyahay runtii fursado aan la soo koobi karin marka ay noqoto dhinaca dalxiiska, haddii ay ahaan lahayd cimilada, haddii ay ahaan lahayd taariikhda, haddii ay ahaan lahayd goobta uu ku yaallo, haddii ay ahaan lahayd quruxda muxuu ahaa uu leeyahay iyo waxyaabaha noqon kara wax loo dalxiiso ee waddankan ka jira oo aada iyo aada u badan. Dhowaan waxaan golaha wasiiradu ansixiyeen muxuu ahaa siyaasadda dalxiiska Soomaaliyeed, inagoo ka duulayna fulinta siyaasaddaas iyo dareenka aadka usoo kobcaya ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradu ay hormuudka ka yihiin, ee muujiyey baahida loo qabo in la helo goobo dalxiis. Waxaa dhowaan, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, wasaaraddu ay qaban doontaa kulan ballaaran oo lagu daahfurayo markii ugu horreysay in la asteeyo goobaha dalxiis ee waddanku uu yeelanayo, inagoo rajeynayna intaasi ay sahli doonto in qofka Soomaaliga ah ee raba inuu degmo ka degmo u safro ama qofka ajanabiga ah ee raba Soomaaliya inuu usoo safro inuu heli karo oo uu aqoonsan karo meeqa goobood oo dalxiis ayaa ka jira Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa iyada oo heerar ah oo wejiye ah oo faahfaahsan, insha Allahu tacaala, in 20-ka bisha Juulaay aan soo bandhigno qorshaha asteynta goobaha dalxiiska ee Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa qorshahaas oo ilaa iyo dhowr bilood qaadan doona in marka uu dhammaado la heli doono oo ay sahlanaa doonto in qof kasta oo Soomaaliya uu ogaado Soomaaliya degmo kasta meeqa goobood oo lagu dalxiisa ayay leedahay. Qofka ajnabiga ee raba inuu Soomaaliya usoo dalxiis tagahay sidaas oo kaleeto uu ogaan karo inta goobood ee dalxiis ee Soomaaliya ka jirta. Ururada iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha dalxiisku inay haystaan oo ay yaqaanaan diiwaanka dalxiiska ee waddankani uu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku wargelinaynaa dhammaan saamileyda dalxiiska, dadka ka shaqeeya dalxiiska, dadka daneeya, in insha Allahu tacaala shirkaas ay aan ku casuumi doono, kasoo qaybgeli doonaan, nala soo xiriiri karaan, taladooda iyo fikirkoodana ay nagu biirin doonaan. Marka qorshaha wasaaraddu insha Allahu tacaala oo wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenku ay hormuudka u yihiin waxa weeye in inta ka dhiman sanadkan insha Allahu tacaala Soomaaliya ay muujiso in ay tahay goob weyn oo dalxiis oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka ajnabiga ahba ay usoo dalxiis tagi doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaa umahadsantihi.
Waa hagaaga, weli barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan ku guda jirnaa ee telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho ayaana markaa si toosa aad noogula socotaan. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu maanta daafuray qorshe looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle inta badan ka sameynayo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Marka iminka waxaa qadka si toos ugu jira oo magaalada Beledweyne ku sugan Cabdishakuur Cusmaan. Bal Cabdishakuur, kusoo dhow barnaamijka dhacdooyinka maanta. Waxaa faahfaahin naga siisaa mashruucan madaxweynaha maanta daafuray.
Ibrahim.
Ibrahim, aad baa umahadsan tahay. Sida aad hore u sheegtaba, iyadoo magaalada Beledweyne iyo guud ahaan deegaanada Hirshabelle ay ka daaleen fatahaad soo laabtay ee saameeyey magaalooyinka waaweyn, ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdiwaare wuxuu maanta daafuray qorshe cusub oo daraasaad lagaga sameynayo dhammaan goobaha ay kusoo jibsadaan biyaha webiga Shabeelle, webiga taasi oo barakicisa magaalooyinka iyo dhulka ballaaran ee labada gobol, maadaama ay caan ku yihiin tabashada beeraha. Ayaa madaxweynaha waxa uu sheegay in daraasaad dhaba laga sameyn doono, iyadoo sidoo kale hay-ada caalamiga ay ka qayb qaadanayaan daraasadaas sidii loo sameyn lahaa. Madaxweynaha waxa uu kulan la qaatay guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne iyo weliba qaar kamid a bulshada Beledweyne uu markaasi kala hadlay doorka ay ka qaadan karaan dadaalada markaasi daraasaadka looga sameynayo dhammaan deegaanada ay ka kooban yahay Hirshabelle, si maadaama labada gobol uu maro webiga Shabeelle, caanna ay ku yihiin soo saarista dalagyada kala duwan ee beeraha. Haddii fatahaado kale ay soo laabtaanna, tani waxay keeni kartaa in gebi ahaanba hakad uu ku yimaado wax soo saarkii xoolihii ku socday Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay caanka ku ahaayeen.
Waa tahay, Cabdishakuurow, marka mashruucan maanta madaxweynaha Hirshabeelle uu daafuray, ma wuxuu ka kooban yahay waqti xaadirkan mid hay-adaha qaarkood iyo dadka khibradda u leh inay soo ogaadaan oo soo daraasad gareeyaan meelaha inta badan biyaha xooggan ee webiga uu ka keeno sidii loo soo ogaan lahaa, mise waaba la ogyahayo mashruucan waa mid hirgelaya oo qorshihii lagu dabooli lahaa meelaha dhibaatada webiga ka sameeyo ayuu daafuray?
Ibrahim, qorshahani cusub lagu kormeerayo goobaha webiga uu kasoo jabsado, waxaa jira webiga maadaama dadka ku labada gobol ay dad u badan beeraley, waxaa jiro kanaalo waaweyn oo biyaha kasoo qaada webiga, kuwaasi uu fududeeya in fatahaada si dhaqsi ay kusoo galaan magaalooyinka waaweyn sida Jowhar iyo Beledweyne oo kaleeto iyo Buliburta iyo Jalalaqsi iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taas marka si loo gudbo, loo gaashaanto, iyadoo biyihii laga faa'iideysanayo haddana aysan wax dhibaato aysan ugeysanin ayaa xoogga la saaraya. Waxaana madaxweynaha uu ku celceliyey bulshada ku nool Beledweyne in aysan dadaalkii hore ee u wadeen ee kahortaga fatahaada sameeyeen in ay sii laba jibaaraan oo aysan ka seexan, maadaama Hirshabeelle iyo caalamiya hadda daraasaadkaas ay sameynayaan. Markii lasoo gebagabeeyana la fuli doono in goobahaasi halista ah ee biyaha webiga sida sahlan kaga soo qaada ee soo geliya dhulbeereedyada iyo magaalooyinka in la carro buuro, amaba goobaha sida helooyinka oo sidoo kaleeto ah goobaha ay biyaha kasoo baxaan iyagana la carro buuro oo la sameeyo, oo injineeradii dadka aqoonta u leh ee biyo xireenada iyagana halka keeno oo ay ka shaqeeyaan. Sidaasi ayaa laisku dubarinaya. Waxaana dadka reer Beledweyne rajo wanaagsan ay ka muujiyeen in ay sanadan ka badbaadaan fatahaadaha.
Bulshada reer Beledweyne ee madaxweynuhu a sheegtay inuu la hadlay oo yiri dadaalkiin halkiina kasii wada ka hortagga fatahaadda webiga oo kale iyo wax wada qabsashada laftigeedii, bal ka waran dareenka bulshada Beledweyne ee ku sugan ee maanta madaxweynuhu la hadlay oo markaa mashruucan u bilaabay oo daahfuray, bal ka waran aragti ahaan siday u arkaan iyaga?
Magaalada Beledweyne waxaa kaga shaqeynayay guddiga kahortaga fatahaadaha oo heer state ah oo madaxweynaha Hirshabelle uu magacaabay, waxaana ay ka howlgalayeen magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada oo dadaalo xoogan ay ka muujiyeen, walow markii dambe biyihii ay la celin waayey oo magaalada ay ku fataheen, haddana waktiga kooban ee qorsheeyeen iyo biyaha xoog ay ku socdeen ayaa waxay sababeen in ay si sahlan ay kusoo dhaafaan. Balse hadda wakti ayaa la haystaa, inkastoo waqti rabaadka haddana uu soo dhow yahay, haddana dadaal xoogan in la muujiyo oo qalaban yahay carradii la siiyey carra buuro iyo goobaha biyaha ay kasoo faleen oo si sahlan ay kaga soo baxaan in la xiro oo dadka laga badbaadiyo Beledweyne fatahaada inta badan, maadaama magaaladani waxsaad kaga qabtay waa magaalo ganacsi oo aada u weyn oo caan ku ah ganacsiga dhoofka xoolaha iyo soo saarista dalagyada kala duwan ee beeraha. Taasi hakad ayaa galay. Sidaad ka warqabtid, ku dhawaad 50 tuulo oo hoos yimaada Beledweyne oo koonfurta iyo waqooyiga kaga yaalaba waxaa gebi ahaanba gooyey fatahaadihii xoogana ee ka dhaca hadda bil ka hor magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada.
Fatahaadihii dhacay ayaa gooyey dhammaan dalagyadii beeraha, balse hadda dib ayaa loo soo kabanayaa oo waxaa arkaysaa magaalooyinkii sida Beledweyne oo ay soo gelayaan khudaar kala duwan oo soo go-eysa. Balse haddii fatahaadda aysan jirin, si nabad ayay ugu soo go'i lahayd oo si nabad ayay dadku u ganacsan lahayn. Balse hadda kaba soo tag tuulooyinkii, magaalada Beledweyne ayaaba noqotaba meel sanadkiiba laba mar laga barakaco, oo magaalo dhan oo intaasoo boqolaal oo dada ay ku nool yihiin in haddana looga barakaco fatahaado xoogan oo sanad walba laba mar ku dhufta Beledweyne. Walow fatahaadahan horey 10kii sano mar la arki jiray, 50kii sano hal mar la arki jiray, hadda waxay maraysaa sanadka laba mar inay ku dhufato magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Hiiraan oo ay fatahaadda cuuryaamisay xag ganacsi iyo xag dhisintaba.
Marka waqti xaadirkan magaalada Beledweyn bal ka waran iyo degmooyinka kale ee gobolka oo markaa Jalalaqsi iyo Buulo Burde oo kale, fatahad ahaan waktigan wax fatahaad ama jiraan miya mise waa iyadoo kooban baa jirta?
Ibraahimow, fatahaadihii xooganaa ee ku dhuftay Beledweyne waxay sidoo kale saameeyeen Buuloburte iyo Jalalaqsi saad ka warqabtid. Inkastoo dadaal xoogan labada maamul Jalalaqsi iyo Buuloburte ay sameeyeen oo ku aadan inay xakameeyaan biyaha, taas way ku guuleysteen. Inkastoo goobaha qaar ay soo galeen, haddana weli dhibaatadii way jirtaa oo hadda maadaama webigii uu naqay oo biyihii faraha badnaa oo dibadda usoo baxay dib ugu laabteen, haddana ma xaqiijin karo in naqa uu gaaray Buuloburte Jalalaqsi. Balse Beledweyne webiga aada u jiiday biyaha, ku dhawaad 5 tilaabo ayuu celiyey, taasi oo ka dhigay marka in dhammaan biyihii Beledweyne harqiyay inay dib ugu laabteen webiga.
Bal ka waran Cabdishakuurow, dadkii hore uga barakacay magaalada Beledweyn iyo Buulo Burde oo deegaano kala samaystay oo noloshooda markaasi kala cararay magaalada oo fatahadyadii xoogganaa, bal xilligan ka waran, ma jiraan weli qaar banaanka ka jira magaalada oo cabsidii hore weli qaba?
Ibraahim, dadka inta badan kood waxaa arkaysaa deegaanka Aljaal oo kaleeto oo duleedka magaalada ku yaala, qoysas Beledweyne ka guuray ayaa go'aansaday inay deegaanka ka degnaadaan, maadaama sanadkii laba mar magaalada Beledweyne looga barakacay fatahaado. Taa marka iyagoo ka cabsanaya ayay weli degan yihiin. Qoysaska qaarkoodna waa kuwo ka shalaynaya inay magaalada ugu soo laabtaan, iyagoo markaasi dareensan haddii roob uu do-o biyo aada u fara badan yimaadaan in si fudud haddana biyihii ay kusoo geli karaan. Taa ayaa dadka reer Beledweyne aada ugu walaacsan yihiin. Balse hadda dadaalada mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha caalamiga ay wadaan oo ku in la derso dhibaatadan halkay ka jirto, dabadeedna wax laga qabto, dadaalkaasi socda ayaa hadda dadka ku laabqoobansanayaan oo ay markaasi ka rajo wen yihiin inaysan mar kale ka barakeen fatahaado ka dhaca Beledweyne.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdishakuur Cismaan Cali oo qadka telefoonka inoogu warramayay isagoo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Markana odayaasha iraahde odayaal dhaqameedyo iyo ganacsato ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Kulankaasi waxaa looga arrinsanayey nabadeynta iyo weliba nabad dhexdhigda dhigidda laba beelood oo walaalo ah oo markaa dirir ku dhex martay deegaan hoostaga magaalada Buuhoodle. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaashaasi ganacsatada oo markaa baaq u diraya bulshada ee labada beelood ee walaalaha dagaalku markaa ka dhexeeya.
Ujeedkiisu yahay baaqa looga hadlayo nabadeynta ama inay heshiiyaan dadkii ku diriray degmada Horufadhi ee ka tirsan gobolka, maxaa degmada Buuhoodle ka tirsan, oo dadkaa walaalaha ee dhibaatadu meeshaa ku dhex martay. Waxaan leeyahay, waxaa la joogaa xilli adduunkii horumaray, waxaa la joogaa xilli dadkii ay ku tartamayaan dhaqaale, maamul, nidaam iyo sistem kale celiya inay samaystaan oo yeeshaan. Idinkuna weli waxaa u nooshihiin qarnigii 17aad iyo qarnigii 16aad sidii loo noolaa, ninba inuu ninka kale uu dilo, wiil yar oo aan cidna la tashanin inuu reero dhan isku baabi'iyo. Ceeb bay idinku tahay. System dawli ah oo idinkala celiya oo xoog leh meesha kama jiro. Odayaashaa khayr Allah siiya hadda arrintaa u fadhiya unbaa ina kala celiya. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha u saaro. Laakiin waxaan idin leeyahay, Weligii sidanaa ku jiraysaan haddaydan samaysanin nidaam idinkala celiya. War gobollada agaga hareerihiinna afiiriya, beelo intay qoryo isu soo qaataan ku dagaalamo gobollada idin dhow xitaa goormaa u dambaysay? Maanta ceeb bay idinku tahay. Waxaa loo baahan yahay nidaamkii kaa looga gudbi lahaa in la helo. Waxaa loo baahan yahay in haddii Alla kuu roon yahay sidan hadda aynu ku jirro dhammaan gobollada SSC oo dhan qaabkan hadda loo nool yahay sax maaha. Waa in la helaa qaabkan ka duwan. Ninkii nin dila waa inuusan qabiil lahayn, waa in shareecada islaamka la geeyaa, waa in dhiiggiisu xalaal u noqdaa ciddii kale uu wax ka dilay. Laakiin nin dib jira intuu qori qaatay nin dilay in ummado dhan ay isugu baaba'aan, caqli ka xun kaas weli lama hayo. Waa sheekadii qabaalkaa weli taagan. Marka Ilaahay ka baqa, dib isugu noqda. Waxaannu leenahay odayaasha hawshaa ku jirana khayr Allah idin siiyo, wada, annaguna garabkiinaannu taagannahay. Maanta magaaladan Xamar iyo odayaashan soo abaabulay shirkanna iyagana Ilaahay khayrkooda ha siiyo. Waannu idinla damqanaynaa, waannu idinla xanuunsanaynaa, hawshana qaybteeda waannu ka qaadanaynaa insha Allahu tacaala wixii nagaga soo aada. Idinkaa dalka iyo deegaankaba odayaal iyo u ah, maxaa la yidhaahdaa, system ay ku kala degaan u sameeya qorshe aan kan ahayn oo aan dib la isugu soo noqonin. Ceeb weeye waxaani. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantii.
Waa salaantaasi. Talabaad, arrintaas ka dhacday meesha waxaanu leenahay garaadada iyo odayaasha ee aad ku jirtaan waxaanu idinku ducaynaynaa Ilaahay idinku guuleeyo oo Ilaahay garabkiina galo ayaanu leenahay. Hawshaana waxaanu idinku bogaadinaynaa garaado iyo cuqaal iyo waxgaradka inayna hawshaa ayna ka daalin ilaa ay ka jiba keenaan. Midda labaad, sidii odaygii Maxamed Salaamaan uu sheegay, hore u sheegay, waxaanu leenahay war arrintaa haddaan shareeco loo celin oo aan dadku shareeco isku xukumin, yacni waxaani ma istaagayaan, isma taagayaan, ma dhammaanayaan, wiilku biqi maayo. Haddii berito mid tiirka lagu xidho oo wax dilay tiirka intii lagu xidho la toogto oo uu kii kale dhiiggiisa arko, nin ku dhaci karaa ma jiro inuu wiil bannaan iska joogo iska dilo. Nin walba taasuu ka baqaya. Arrintaas waxaan leenahay caqligu ha taliyo. Waynu ognahay maalin walba waxa maanta tii horeynu ogeyna ka dhacday Laascaanood agihiisa iyo waddankii halka ay maanta taagan tahay, wixii kala gaadhay maalin walba. Taasi hadday taagan tahay oo aynu qabaalkii weligeenba aynaan hawshaas aynaan ka gudbahaynin, waa dhib wey. Waxaa loo baahan yahay arrintaa. Waxaan leenahay war arrintaa garaado dadka idinkaa madaxwa cuqaashu iyadu iyo wakadaalik. Waxaa weeye arrintaa caqligu ha taliyo, dib ha loogu celiyo arrintaas oo dib ha loo eego oo dad islaam aynu nahay oo ku wada dhashay diinta islaamka, war arrintaa shareecada islaamka ha lagu celiyo oo ha lagu xukumo, oo qofkii wax dila qofkaas waa in shareeca lagu xukumo. Haddaynaan taa yeelin oo aynaan isku raacin, hawshaa weligeed saasay u taagnaanaysaa, weligeed hawshtaasaa taagnaanaysaa. Waxaa weeyaan taas intaasaan leedahay odayaasha. Ta labaad, beelaha kale ee isdilaya ee gobolka Cayn degmada Hurufadhi waxaan leedahay war maanta markaa iska dishaan boqolaal baad heshiinaysaan, dan aad u kala daashaan. War maanta waxaa la yidhi belo waxay leedahay madax la qabtay laakiin dabada qabta male. War maanta waad qaban kartaan hawshaas, weli meel dhow way taagan tahay hawshaa. Waxaanu leenahay war hawshaa maanta ee soo afjara, hawshaa soo afjara oo dadkeenna wiilashaa yaryar qoriga la ordaya qabta, oo waxaanu leenahay heshiiya oo caqligu ha taliyo. War caqligu ha taliyo. War arrintaas haddaydaan gabadh iyo wiil iyo oday iyo caaqil haddaydaan isku duubnaan oo meel uga soo wejiinay ka wax dila oo aydaan dhiibin oo aydaan tiirka hala geeyo, arrintaasi weliga taasay u taagnaanaysaa. Waxaanu idin leenahay war arrintaa Ilaahay ha idinku guuleeya. Arrintaas maanta wejigaa ay tahay wax ka bedela oo weji dad islaamaad tihiine u bedela, arrintaas shareeca u bedela. Oo waxaanu leenahay hawshaa iyadaa war arrintaas soo afjara, Ilaahayna ha idinku guuleeyo.
Colaaddaa ka soo cusboonaatay Horfadhi ee walaalaha ayaa dhex maraysa. Waxaan leenahay walaalayaal, colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Annagoo Ilaahay xaggiisa idinkoo eegaya in aad joojisaan colaaddaas hadda halka ay maraysa inaad ku hakisaan.
Garaadada iyo isimada iyo dhammaan dadka idiin soo gurmaday, hadday yihiin kuwii gobolka idinla joogay iyo hadday yihiin kuwii bannaanka iyo hadday annagu halkan aan nahay, qof waliba cod dheer wuxuu idinku leeyahay: walaal, colaadda joojiya. Aniga waxaan si gaara ula hadlayaa, anigoo ka dumar ahaan ka duulaya, hablaha ka agdhow aagaas ay dhibaatadu ka dhacday, hooyada dhashay wiilka qoriga sita, hooyada dhashay wiilka la dilay, hooyada dhashay wiilka hadda gurmadka usoo ordaya ee raba inuu walaalkiis dilo baan la hadlayaa. Dumarkaan la hadlayaa. Walaal, wiilka dhimanaya adigaa dhalay, wiilka qoriga watana adigaa dhalay, ka muxuu ahaa dhibaataday ku dhacaysana adigaa dhalay, dhibaatada qofkay taabanaysana waa adiga. Walaal, haddaad gabar tahay, haddaad hooyo tahay, qof waliba meesha uu joogo ha ka qaado dagaalkii ugu weynaa, ha ka hortago colaadaas iyo colaadaha dambe ee ay isleedihiin meel unbay ka dhici doonaan. Dhinacaan uga soo wada jeesano, walaal, aan ka hortagno dabka, aan baktiino. Weligeed waxaa u taagnaa in ay ka hortagaan problem kastoo yimaada oo dhiig joojin ahaa waa dumar, waa hooyo, waa walaal. Markaan annaga dhexda xiranno oon guryaha dabka laga shidayo aan ka tagno oo aan idhaahno, muxuu ahaa, nin dab uma shidayno, carruur cunto uma karinayno, ee dhibaatada meesha ay ka dhacday aad ku baxno oo aan dhagaxa qaadano, qori kuma dagaalamayna, dhagaxa u qaadana ninka qoriga wato, waxaan hubaa gacmaha haddaan isqabsano inaan ka guulaysanayno oo wiilashaas furinta taagan ee maalaayacniga isku laynaya in aan kala dhex geli karno oo aan dabkaa baktiin karno. Horey haddaydan ugu baraarugsaneen, waan idin baryayaa, saacaddaas uu warkaygu idin soo gaaro wixii ka dambeeya bartaa joogtaa ka kaca, ka kacay, wixii dhiig laho kacay maanta maraysaay. Dumarow, idinka idinku hadha, raggii waku intay qoryo qaatay islaynaya maalin walbe, ka kaca oo inta hadhay gabaabsiga ah badbaadiya oo dhiig joojin u noqda, oo waxaa ku dayataan gabdhaha adduunka horumarka gaaray ee maanta waxaa lagu jiraa 2020 ama 2020 ayaa lagu jiraa. Waa dhammaatay xabad, waxaa la marayaa hiigsigii horumarkii. Dhinaciina ka qaata colaadaas, ha laydinku barto gabdhayaho, wixii ka dambeeyeen idinkoo istaaga.
Inaan u dirno baaqa nabadeed beelaha walaalaha ah ee ku dhex martay dirirtu gobolka Cayn, tuulada la yidhaahdo Orfadhi. Runtii waa shil aada u foolxun. Waxaan aada ugu mahad celinayaa odayaasha, isimada, culimada ee ku baxay inay heshiisiiyaan beelaha walaalaha ah. Waxaan leenahay dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Waxaan leenahay si shuruud la'aan ah u qaata nabadda. Waxaa loo baahanya in loo taliyo dadka nool. Intii dhimatay way dhimatay, samriya iimaan. Haddii laga samri waayo dadka dhintay, waxay sababaysaa dad kaloo nool inay mataqaanaa ku naf waayaan, ku hanti waayaan. Waxaan aada uga xunnahay dhalinyaro ahaan dhibaatada dhacaysa. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada deegaanka si shuruud la'aan ah inay uga qayb qaataan nabadda labada beele walaalaha ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay baaqa ay dirayaan dadka deegaanka, kuwa ku sugan gobolka ay bixinaya gurmadka. Waxaan rajeynaya insha Allah inay ku dhamaato shuruud la'aan ah, nabadda la qaato. Waxaan rajeynayaa beelaha walaalaha ah inay naqato barnaamijkii ama kiiskii ugu dambeeyey ee dhex mara.
Hagaag, markana barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnaa, qeybihii ugu dambeeyay ayaan isu soo gaarnay. Markan Siraaj Sheekh Isxaaq ayaa qadka telefoonka ku jira, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayuu ku sugan yahay. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo deegaanada maamulkaasi ayuu inoo hayaa. Bal Siraaj, soo dhow. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka iyo howlgalladii ugu dambeeyey ciidanku ay sameeyeen iyo horumarada deegaanadaasi laga dareemayay waqtiyadii ugu dambeeyey.
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed oo hadda aan kaala soo hadlayo, runtii waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan ee gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Magaalada maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sameynayeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, iyagoona la baarayay gaadiidka iyo guryaha iyo geerishada gaadiidka lagu xareeyo. Waxaana sidoo kale la sugay amniga goobaha laga soo galo magaalada Baydhabo oo dadka baaritaano lagu hayo oo qaab damiina lagu soo gelinayo dadka soo galayo. Marka taasi ayaa waxay ka dambeysay qarax dhowaan ka dhacay magaalada oo dadi ay ku dhinteen oo u badnaaray ayaa ciidanku waxay sii laba jibaareen howlgaladooda. Habeenkii waxaa la arkayaa iyaga oo meelaha runtii ka fog magaalada ama xaafadaha dambe ciidamadu ay gaas wareegayaan.
Iyaga oona runtii baaraya dadka halkaasi jooga, waxaana ay ku daba joogaan ilaa iyo hadda. Inkastoo lasoo qabtay ama loo soo qabtay qaraxii ka dhacay magaalada Baydhabo dad aada u fara badan oo lagu hayo xabsiga magaalada Baydhabo, oo mar dhowna runtii ilaa iyo hadda ay socoto baaritaano ay ku socdaan ayaa jiraan. Marka habeen walbana dad ayaa lasoo qabtaa oo lala xiriirinaya inay Al-Shabaab lug ay ku leeyihiin. Dadka markii lasoo baarana waalidiintoodii ama faamilkoodii ayaa loo soo celiyaa, oo runtii markii dembi laga waayo kuwa weli la tuhunsan yahayn waxaa lagu haya xabsiga. Amnigaasi, sugidda amniga iyo dadaalada ay wadaan ciidanka markii laga soo tago, Ibraahimow, magaalada waxaa ka socda horumaro aada u fara badan. Haddii aan ku horeyno wadooyinka magaalada Baydhabo oo dhowr iyo 20kii sano ee Soomaaliya burburku uu ku jiray aan la dayactirin, ayaa xilligan maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo kaashanaya qaar ka mid ah hay-adaha runtii ka shaqeeya magaalada Baydhabo waxay ka wadaan dayactir iyo burburin guryada sharci darrada laga hareer dhistay wadooyinka. Waxaa jira runtii wadooyin aada u fara badan oo awil marista gaadiidka iyo dadka dhibaato weyn ay ku qabeen oo xilligan la dayactiray oo la saaray cabal stone, dhagaxa loo yaqaano oo hadda ah ama la saarayo wadooyinka casriga ah, ayaa xilligan wadooyin kor u dhaafaya ilaa iyo 20 wado oo xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo galaya xilligan, qaarkoodna la dhisay, kuwana hadda dayactir ay ku socdaan. Waxyaabaha dadka reer Baydhabo hadda xilligan ay isweydiinayaan oo runtii aadna lagu farxay waxaa kamid ah gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cali Wardheer Cabdiraxmaan, howlaha hormuudka uu ka yahay oo ah burburinta guryada sharci darrada. Wadooyin awal aan mari jirin gaadiidka ayaa xilligan la burburinaya oo laga dhisaya wado qurux badan oo ay isku agmari karaan laba gaari ayaa laga dhisaya. Guryo aada u fara badan ayaana la burburinaya. Dadkana waxaad moodaa inay aad u raaceen ama ay u dhegan nugul yihiin awaamirta kasoo baxda maamulka. Marka magaalada Baydhabo waxaad moodaa, Ibraahimow, sanadada soo socda inay kamid noqon doonto magaalooyinka ugu bilicda wanaagsan ee gobolada dalka Soomaaliya inay kamid noqon doonto. Marka waxaa sidoo kale jira ganacsiyo ku cusub magaalada Baydhabo oo xilligan lagu soo kordhiyey, inkastoo awil ay jireen garoomo la dhigay roog cagaaran oo magaalada si aada ugu soo badanayay, kaasoo ku muujinaya garoomadaas oo xilliyada habeenka xilli dambe lagu ciyaarayo oo nabadgelyada ka jirta magaalada Baydhabo ka turjumayay, ayaa xilligan waxaa la keenay ganacsiyo kale oo sida moolalka oo kale, jiimka jirdhiska lagu sameeyo. Waxyaabo aada u fara badan ayaa magaalada xilligan ay ku tillaabsanaysa oo horumaro aada u fara badan ayaa kuu muuqanaya markii aad timaado Baydhabo.
Waa tahay. Dhowaan amaba shalay waxaa soo gaaray magaalada Baydhabo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Bal ka waran kulankii uu la qaatay saraakiisha kala duwan ee magaalada Baydhabo iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo markaa uu kala hadlay?
Waa runta, shalay magaalada waxaa soo gaaray wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo uu qeyb ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Wafdiga waxay qeyb ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Runtii waxaa kulamo gaargaar ay la qaadanayeen shalay ilaa iyo maanta madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay usoo gaareen magaalada Baydhabo ayaa waxay tahay sidii loo dhisi lahaa xabsi weyn oo kamid noqonaya xabsiyada ugu waaweyn ee gobolada koonfurta Soomaaliya oo laga dhisayo duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo, halka loo yaqaano Aratuurka, kaas oo muddo qorshihii lagu dhisi lahaa ama loo dhagax dhigi lahaa muddo soo socday, sida madaxdu shalay ay sheegeen. Marka dhagax dhiga habsigaasi ayaa ugu muhiimsan horta Baydhabo waxyaabaha ay usoo gaareen. Sidoo kale ciidamada asluubta ayay la kulmeen oo kulmo saraakiishooda ay la kulmeen, iyagoona kala hadlay runtii howlaha socdaan iyo sidii xaquuqda ciidanka loo ilaalin lahaa. Waxaa sidoo kale ay la kulmeen madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona kala hadlay runtii horumarada ka socda deegaanka iyo sidii loo laba jibaari lahaa, sidii loo dayactiri lahaa loogu sameyn lahaa Soomaaliyeed. Waxyaaba ay kala hadleen wafdigan ka yimid magaalada Muqdisho ayaa ugu badnaa arrimaha iyaga.
Waa tahay. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Siraaji Sheekh Isxaaq, wariyaha warbaahinta qaranka ugu noogu soo waramaa gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi ahna xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan.
Barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta oo telefishinka qaranka ee Radio Muqdisho si toosa aad ugula socoteen halka ayaan kusoo gunaanadayaa. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah ayaan barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaa dhinaca kaamirada iga caawisay Nasteexa Cabdi, dhinaca farsamada guudna Najiib Cigaal ayuu ahaa. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulana xidin leenahay sidaa nabadgelyo.